Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta runtii waxaan idinla wadaagi doonaa muuqaal aad iyo aad u cajiiba, muuqaalkaas oo ah dhowr iyo 20 nin oo isugu jira aqoon-yahano, taariikhyahano, saynisyahano, filasofaro, brofesoro, oo dhammaantood markaa wixii ay ka dhaheen ay ka qoreen rasuulka sal ly salam. Weliba runtii aftahnimadooda oo kale anigu hadda ma soo guurin karo, balse waxaan isku dayay intii karaankayga ah inaan bal intaasoo hadalladaas oo af Soomaaliya inaan idiin soo bandhigo. Brofesoradana dabcan hadalladooda sababtan usoo qaadanayo waxa weeye, Carabtu waxay ku maamaadaa ashyaada waxaa lagu gartaa kasoo horjeedkooda. Sidaa darteed hadda markaad aragto qof aqoon-yahana oona diintaadii haysanin, haddana rasuulkaagii sal slam si aad iyo aada u ammaanaya, weliba ammaan qof bani aadama la ammaano meesha ugu sarraysa ammaanaya, markaad aragto adiga muslimka ah dabcan macno gooniya iyo dareen gooniya ayay kuu samaynaysaa. Sidoo kale qof aan muslim ahayn markaad rabto inaad islaamnimada usoo bandhigto ood markaa rasuulka aad barto, dabcan haddaad tusto ood usoo qaadato ood tusaale ugu soo qaadato hadalladan dadyawan kale eena muslimka ahayn ay rasuulka ka qoreen, dabcan waa qaab ka mid a qaabka ugu wanaagsan ee markaa dacwadda islaamka loo guto. Sidaa darteed haddaba bal raggaasi waxay qoreen aan u galo. Filosoofkii Faransiiska ahaa ee Alfonso de Lamartine waxa uu yidhi: hal adaygii Maxamed oo ahaa inuu 13 sano oo xidhiidha uu cadowgiisa oo dhan uu ku dhex wacdiyayey bartamaha Maka iyo nawaaxigeedaba, iyo sidoo kale dabeecaddiisii isku darsatay naxariista iyo daacadnimada, geesinimadiisii iyo dulqaadkiisii, iyo inuu wakhtigaa ka xumaa sanam caabudadii tolkii, iyo weliba hamigiisii oo gebi ahaanba ka go'naa siduu kor ugu qaadi lahaa xaqa, iyo inuu dhidibada u taago caqiido run ah, iyo inuusan sinaba ugu dadaalin inuu samaysto boqortooyo. Waxaasoo dhani waxay inoo caddaynayaan in Moxamed awood iyo iimaan ka sarraysaa ay taageerayeen, iimaankaas oon sinaba la dhaqdhaqaajin karaynin. Isaguna waa Moxamede uu go'aan ku gaadhay inuu bani aadamka ka saaro dulmiga iyo cadaadiska. Iimaanka noocaasa ee uu Moxamed yaqiinsanaa ayaa keenay inuu gebi ahaanba tirtiro ilaahyadii beenta ahaa ee dadkiisu rumaysnaayeen, qaataanna diin cusub iyo qaabnololeed cusub. Moxamed waxa uu ahaa fikrad walba ka adkaade, hormuudka caqliga, dhiirigeliyaha xoreynta caqiidada iyo aasaasaha diin aan sawir lagu cabiri karaynin. Weligeedna taariikhda laguma arag nin ka hadaf weynaa Moxamed, waayo ujeeddadiisa iyo hadafkiisuba wax bani aadam hiigsan karayaba wuu ka weynaa. Hadafkiisa ugu weynana waxa uu ahaa hadaf yoolkiisu yahay xidhiidh qof iyo abuurihii ka dhexeeya, kaasoo ah in qofkuna rabbigii wax siiyo, rabbigiina addoonkiisa uu wax siiyo. Weligeedna dunida kama dhicin nin qabtay shaqada Moxamed oo kale, isagoo weliba awooddiisa iyo waxyaabuhuu wakhtigaa haystay ay aad u yaraayeen. Waayo Moxamed sal slam wuxuu hindisayey oo uu keenayey naqshadda fikrado waaweyn, sidoo kale fulinta fikradahana waa uu watay. Hadafyada waaweyn ee uu xaqiijiyeyna keligii ayaa xaqiijiyey, cid kalena gargaar muusan ka helin marka laga reebo rag yar oo farakutiris ahaa. Ugu dambayntii weligeed dunida laguma arag nin keena isbeddel horumarineed oo saas oo dhan u weyn, oo weliba isbeddelkaasina uu sii waaro muddo kooban oon qarni ka badnayna. Islaamku iimaan ahaan iyo cudud ahaanba waxa uu ka talinayey waddamada Carabta oo dhan, Faris, Khuraasaan, waddamada bartamaha Eshiya sida Uzbekistan, Tajistan, Kazakhstan, Turkmenistan, Afghanistan, Indiya, Suuriya, Masar, Geeska Afrika, Waqooyiga Afrika, jasiirado badan oo badda Mediterraneanka ku yaala, Spain, qaybo ka mida Faransiiska, Beljim, Italy iyo Germany. Weliba haddii weynida bani aadamka lagu qiimeyn lahaa saddex cabir oo la odhan lahaa saddexdaa cabir qofka buuxiya ama meel sare ka gaadhaa waa qofka bani aadamka oo dhan ugu weyn, haddii la odhan lahaa saddexdaa cabir oo kale ah: kow, weynaanta ujeedadiisa iyo hadafkiisa; laba, yarida waxyaabaha uu haysto ee uu yoolka weyn ku gaadhi rabo; saddex, weynida natiijada waxqabadkiisa. Haddii saddexdaasi ay yihiin saddexda qodob ee lagu qiimeeyo garaadka iyo weynaanta bani aadamka, yaa ku dhici karaya inuu isbarbar dhigo qof taariikhdan casriga ah soo maray iyo Moxamed? Inuu isbarbar dhigo yaa ku dhici karaya? Saddexdaa halbeeg haddaynu wax ku cabirana, qof ka weyn Moxamed oo taariikhda soo maray ma jiro. Waayo ragga dunida ugu caansani waxay abuureen keliya hub, sharciyo, boqortooyo keliya waxay aasaaseen baa la odhan karayaa wax aan sidaa u sii weyneyn oo dhammaan wada khuseeya awoodaha maadiga ah, kuwaasoo intooda ugu badan iyaga hortooda ku burburay ama markii ay dhinteen baaba'ay. Balse ninkani keliya muusan abuurin ciidamo, xeerar, boqortooyooyin, balse waxa uu soo saaray malaayiin qof, kuwaasoo daafaha caalamka kala degay.
Diin dhanna waa uu qaabeeyey, ummado dhanna afkaarahoodii waa uu beddelay, waxa uuna beddelay qaab nololeedkoodii. Waxaasoo dhanna wuxuu ku kasbaday oo uu ku beddelay akhlaaqdiisii aadka u sarraysay. Marnaba muusan doonin boqornimo. Salaadiisii aan dhammaadka lahayn, xidhiidhkiisii joogtada ahaa ee uu rabbigii la lahaa, geesinimadiisii, guulihii gadaashiisa sababtiisa lagu gaadhay, waxaasoo dhani waxay ina tusinayaan yaqiinta uu ku qabay waxa uu aaminsan yahay. Moxamed cid ka weyneed oo dunida soo martay ma jirin, waayo wuxuu ahaa nebi, faylasuuf, aftahan, sharci dejiye, dagaalyahan, afkaar walba qabsade, wax walba caqliyeeye, sameeyaha diin aan sawir lagu cabiri karaynin, aasaasaha ay ku abtirsadaan 20 boqortooyo oo dhulal badan ka soo teliyey. Qofka waxaasoo sifo ah koobsadayna waa Moxamed, waana qofka keliya ee maanta lagu cabiri karayo weynaanta qofka. Qof weyn marka aynu sheegaynana Moxamed ayaa halbeeg u noqonaya. Ilaa haddana waxaan isweydiinayaa, talow ma jira Moxamed cid ka weyni? Saaxiibkeen Alfonsona halkaas ayuu qoraalkiisii uu ku dhammeeyey. Profesorka labaadeen soo qaadanaynaana waa K.S. Ramakrishna oo ahaa profesor Indiana. Isna waxa uu qoray shakhsiyaddii Moxamed sal slam. Shakhsiyadda Moxamed waa shakhsiyadda ugu adag ay ugu adag tahay in la wada fahmo xaqiiqadeeda. Aniguna hadda shakhsiyaddiisii wax yaroo ka mida ayaan isku dayayaa inaan qoro. Ilaa haddana shakhsiyadda Moxamed ee aan soo qaato waan garan la'ahay. Ma waxaan soo qaataa Moxamedkii rasuulka ahaa? Ma waxaan soo qaataa Moxamedkii dagaalyahanka ahaa? Ma waxaan soo qaataa Moxamedkii ganacsadaha ahaa? Ma waxaan soo qaataa Moxamedkii dowladda dhisayay ee madaxweynaha oo kale ahaa? Ma waxaan soo qaataa Moxamedkii aftahanka ahaa? Ma waxaan soo qaataa Moxamedkii dibudejiyaha ahaa? Ma waxaan soo qaataa Moxamedkii badbaadiyaha addoommaha ahaa? Ma waxaan soo qaataa Moxamedkii dumarka xoreeyey? Ma waxaan soo qaataa Moxamedkii qaadiga ahaa? Ma waxaan soo qaataa Moxamedkii zaahidka ahaa? Waxaasoo dhani waa qaybo yaryar oo ka mid ah shakhsiyaddii Moxamed, waana qofka ugu habboon ee maanta bini'aadamku uu role model uu ka dhigan karayo. Micnaha waa qofka ugu habboon ee maanta bini'aadamku qof qudwo ah oo lagu daydo uu bini'aadamku uu ka dhigan karayo. Wax walba oo nolosha bini'aadamka khuseeyana tusaale ayuu ku yahay. Ninka ku xigay aan hadalkiisa soo qaadanayaa waa Thomas Carlyle, filasuufkii caanka ahaa ee reer Ingiriiseed. Waxauu isaguna buuggiisii la odhan jiray Heroes and Hero Worship uu ku soo qaatay cutub uu ugu magacdaray The Hero as a Prophet, Muxamed and Islam. Waxa uuna ku soo diray rasuulka sal slam toddobadii qof ee dunidan casriga ah ugu waaweynaa. Waxa uuna qaab aftahanimo leh oo rasuulka uga difaacay eedeymo ay dadyobo cuqdadaysan aan rasuulka u soo jeediyeen ayuu markaa ka difaacay. Waxa uuna yidhi: mulxidiinta cuqdadaysani waxay ku andacoodaan in Moxamed keliya uu rabay magac, ammaan iyo maamul. Ilaah baan ku dhaartaye, eedeymahaasi waa waxba kama jiraan. Balse ninkii weynaa ee caqliga wanaagsanaa ee saxaraha ku dhashay, lahaana indhihii qurquruxda badnaa ee madoobaa, naxariista badnaa, raxmadda iyo cibaadada badnaa, xikmadda iyo caqli celinta badnaa, see loogu eedayn karaa hami adduun baa ku jiray? Sideese sidaa loogu eedayn karaa isaga oo lahaa hami weyn oo tawaaduc iyo aamusnaani ku jirto? Kadib markii aan falanqeeyey dabeecadda Nebi Moxamed sal salam iyo waxbaristiisii iyo tacaalimtiisii sarraysay, waxaan aad iyo aad u jeclaaday dabeecadda Moxamed ee xorta ka ah munaafaqnimada. Sidoo kale qoraagii iyo faylasuufkii Ruushka ahaa ee Leo Tolstoy, isagoo la dhacsan islaamka iyo qaabkuu qofka u tarbiyadeeyo ee qofku dembiye badan uga tago islaamka dartii, waxa uuna ku qoray buuggiisii la odhan jiray Waa Kuma Moxamed? Wuxuuna yidhi: Moxamed waa aasaase iyo rasuul labadaba. Waxa uuna ka mid ahaa raggii waaweynaa ee sida aadka ah ugu adeegay qaabdhismeedka bulshada, waxaana ammaan ugu filan inuu bulshooyin dhan ku hanuuniyey xaqa, kaasoo keenay nabad, xasilooni, edbinta dhaqanka qofka, kana hor istaagay inuu dhiig daato, una gogol xaadhay horumar iyo ilbaxnimo. Arrimaha sidan u waaweyn oo keliya nin weyne uu samayn karo, nin Maxamed oo kale ahna waxa uu mudan yahay xushmad iyo u khushuucid. Sidoo kale taariikhyahankii Yurubiyaanka ahaa ee James Michener, isaguna isagoo qoraya tadowgii shakhsiyadda weyn lahaa, waxa uu qoray oo uu yidhi: shakhsiyaddii weyneed ee Moxamed waxaa ka mid ah inuu sababay hormuudna u ahaa kacdoon ka dhacay jasiiradda Carabiga oo dhan iyo guud ahaanba bariga, wuxuuna ku baabi'iyey sanamyadii gacantiisa, wuxuuna dhidibada u taagay diin daa'im ah oo ku baaqaysa in la rumeeyo hal ilaah oo keliya. Sidoo kale ninkii orientalistiga ahaa, macnaha orientalist waxaa la dhahaa gaalada diinta islaamka barataa la dhahaa, ninkii orientalistiga ahaa ee Amerikaanka ahaa Edward Ramsey, isna waxa uu yidhi: Moxamed wuxuu adduunka la yimid fariinta Ilaahay si uu dadka uga saaro mugdiga una saaro iftiinka. Moxamed markuu dunida yimid waxaa soo baxay waa cusub oo la dareemi karayo isbedeldoonkii.
Weynaa ee Moxamed wuxuu soo celiyey cadaaladii iyo xorriyaddii dunida ka maqnayd, caqligiisii saliimka ahaana wuxuu ugu iftiimiyey dadkii jaahiliinta ahaa. Carabtiina aakhirkii waxay ka kicitameen hurdadii addoonsiga. Sidoo kale saynisyahankii iyo taariikhyahankii la odhan jiray Michael Hart, kaasoo qoray buug ku caanbaxay 100-ka qof ee taariikhda caalamka ugu saameynta badan, buuggiisaas kaalinta ugu horreysa ahna kaalinta ugu saameynta badan waxa uu geliyey Nebi Maxamed sal slam. Waxa uuna yidhi: "Doorashadayda aan Maxamed u dooray inuu hogaamiyo liiska 100-ka qof ee taariikhda caalamka ugu saameynta badan, dad badan ayaa ka yaabi doona, dad badanna su'aal bay iska weydiin doonaan, laakiin Maxamed waxa uu ahaa qofka keliya ee dunida soo maray kaasoo ku guulaystay labadaba, labada dhinacba ku guulaystay, labada dhinac oo kale ah xagga diinta iyo xagga maadiga iyo dunidaba. Aniguna maadaamaan Kristan ahay, dad badan baa hadda iga rajayn lahaa in kaalinta koowaad uu u qalmay, ahaydna inaan kaalinta koowaad aan Ciise geliyo. Laakiinse marka la isbarbar dhigo saamaynta uu Nebi Maxamed diinta Islaamka uu ku leeyahay iyo saamaynta uu Ciise uu kiristaannimada ku leeyahay, wax la isbarbar dhigi karayo ma aha. Balse Maxamed waa qofka keliya aynu taariikhda maanta ku hayno inuu guul weyn iyo horumar weyn uu ka gaadho labada dhinacba, xagga diintana horumar weyn ka gaadho, xagga dunida iyo maamulkeedana inuu horumar weyn uu ka gaadho." Sidoo kale qoraagii iyo filosofarkii reer Ingiriiseed ee la odhan jiray George Bernard Shaw isna waxa uu yidhi: "Yurub hadda ayay dareentay waayo aragnimadii iyo xikmaddii Maxamed, waana inay diintiisa Islaamkana ay aqbalaan, waayo eedeyn walba iyo been walba oo Islaamka loo soo jeediyo, marka dambe Islaamku waa uu ka sarraynayaa. Waxaana aaminsanahay oon yaqiinsanahay in mustaqbalka dhow in Yurub ay islaamnimada aqbali doonto. Waxaana aaminsanahay in haddii maanta nin Maxamed oo kale ah dunida loo dhiibi lahaa oo nin Maxamed oo kale ih uu maanta uu dunida uu maamuli lahaa, inuu xallin lahaa dhibaatooyin fara badan iyo caqabado badan aynu maanta xal u la'nahay. Amni iyo xasiloonina isaga ayaa maanta dunida ku soo abbaari lahaa." Sidoo kale taariikhyahankii reer Ingiriiseed ee la odhan jiray William Mayer isna waxa uu ku qoray buuggiisii la odhan jiray Noloshii Maxamed, buuggiisii la odhan jiray waxa uu ku qoray: Maxamed sal slam dadka kale waxa uu kaga duwan yahay cadcadaanta hadalkiisa, fududada diintiisa, waxa uuna dhammaystiray camalo la yaab leh. Dunidana ma soo marin nin Maxamed oo kale ah kaasoo bulshooyin bedela, ruuxda dadka dhisa, akhlaaqiyaadka dadka dhisa, weliba waxaasoo dhanna muddo yar oo kooban ku qabta. Cid shaqadaasoo kale qabata dunida ilaa hadda ma soo marin oon ka ahayn Maxamed, Maxamedkii rasuulka Islaamka ahaa. Sidoo kale taariikhyahankii Edward Gibbon isagoo markaa buuggiisii uu taariikhdii Cusmaaniyada uu kaga hadlayey waxa uu yidhi: "Kelmadda ah waxaan aaminsanahay inuu jiro hal ilaah oo keliya oo xaq u leh in la caabudo, waxaana aaminsanahay oon yaqiinsanahay in Nebi Maxamedna uu yahay rasuulkii Ilaahay, waa kelmad fudud aanan isbedbedelaynin oo Islaamka u gooni ah. Dunidana qof walba oo caqli fikiraya leh weligii iyo allihii sana ma caabudo. Qof walba oo akhlaaqiyaadka wax ka yaqaanaana marnaba kuma xadgudbo nebi ka mida nebiyada Ilaahay. Diintii uu Nebi Maxamed la yimidna waa diin ku salaysan waxyi iyo sababayn iyo caqli celin." Haddaba taarikhyahankan Gibbon oo wakhtigiisii loo yaqaana inuu ahaa taarikhyahanka ugu weyn ee reer Britisha ee wakhtiga nool, buugtiisa buugga ugu caansani waxa weeye Soo Bixitaankii iyo Dhicitaankii Boqortooyadii Roomaanka. Buuggiisa markaa waxau ku qoray oo uu yidhi: "Xusuusta iyo caqliga Moxamed aad buu u sarreeyey, fahamka dadka iyo qofka xaaladiisa inuu fahmaana aad bay u fududayd, aragtidiisuna aad bay u dheereed oo waayo arag buu ahaa. Xukunkiisuna wuxuu ahaa xukun cad oo deg deg ah oo cid walba qancinaysa. Fikirkiisa iyo ficilkiisuna mar walba way isla socon jireen." Sidoo kale saynisaankii Britishka ahaa ee orientalistiga ahaa ee la odhan jiray Stanley Edward isna waxa uu yidhi: "Maxamed waxa uu ahaa ilaaliye aamin ah, nin hadal macaan, cid walba ay sheekaystaan hadalka aysan isku diidin. Qof walba oo arkaa araggiisa waa uu ku degi jiray, qof walba oo u yimaadaa agjooggiisa iyo lafadhigiisa waa uu jeclaan jiray. Maxamed aqoon-yahanka qeexa waxa ay dhahaan weligay iyo Allahay qof isagoo kale ah horeyna uma arag, dibna uma arki doono. Waxa uu ahaa nin aad iyo aad u qadarin badan, u xushmad badan, marka uu hadlana hadal xikmadaysan ku hadlaa, hadalka uu dhahana cidima iloobi jirin." Sidoo kale brofesorkii psychologistiga ahaa ee reer Maraykan ee la odhan jiray Professor Jules Masserman waxa uu yidhi: "Dadkii waaweynaa ee dunida soo maray haddii aan kala abla ableeyo, waxaan odhan karaa Gandhi iyo Confucius waa isku koox, Alexander, Caesar iyo Hitlerna waa isku koox, Pasteur iyo Salkna waa isku koox, Ciise iyo Buudana waa isku kooxo, hogaaminta labaad ama saddexaad bay soo gelayaan. Laakiin hogaamiyihii ugu weynaa ee taariikhda abid soo maray waxa uu ahaa Maxamed, waayo dhinac walba oo nolosha ka mid a waa uu dhammaystiray." Sidoo kale saynisaankii iyo taarikhyahankii reer Maraykan ee la odhan jiray John William isna markaa buuggiisii uu kaga warramayey ilbaxnimadii horumarineed ee Yurub Moxamed oo Maka ku dhashay 573-dii waxa uu ahaa qofkii ugu saamaynta badnaa ee isaga gadaashii ay dunidu aragto. Sidoo kale ninkii Dutchka ahaa ee la odhan jiray Christian Snook isna waxa uu yidhi: Moxamed waxa uu aasaasay dowlad horyaal maanta u noqonaysa dhammaan qaramada iyo waddamada oo dhan, taasoo ku salaysan midnimo caalamiya, walaaltinimo, bani'aadantinimo. Shamaca iyo tusaalaha uu Moxamed noqdayna waa waxay dhammaan qaramada kale ay kaga dayan karayaan. Waxauna ku soo gabagabeeyey hadalkiisa uu yidhi: maantana ma jiro waddan xataa ku soo dhowaan karaya nidaamkii iyo qaabkii uu Moxamed uu dowladdiisa u dhisay. Sidoo kale taariikhyaankii Britishka ahaa ee la odhan jiray Basto Smith buuggiisii la odhan jiray Moxamed and Moxamedism waxa uu ku qoray: shaqsi taariikhda nasiib wanaag u ahaa, taariikhdana gooni ku ahaa, taariikhdana hal mar soo maray waxa uu ahaa Moxamed, oo ahaa saddex lakab oo isdul saaran, kuwaasoo kale ah aasaase bulshe, aasaase boqortooye, aasaase diimeed. Haddii aynu xagga kiristankeenna wax ka qiyaasanana, Moxamed wuxuu isla ahaa baadari iyo sidoo kale dagaalyahan. Waxa uuna ahaa baadari aana calaamadaha baadariyaasha lagu yaqaano aan lahayn. Waxa uuna ahaa sidoo kale dagaalyahan aan lahayn calaamadaha dagaalyahanada lagu yaqaano. Isaga laftiisa ayaa ciidan ahaa, askari ahaa, qaa'id ahaa, hogaamiye boqor oo kale ah, haddana dad ilaalinaya aan lahayn. Haddii maantana la odhan lahaa dunida waxaa soo maray nin qaa'ida oo dunida xukuma oo caadila, haddii la odhan lahaa wuu jiro, ninkaasi cid kale ma noqoteen, Moxamed ayuu noqon lahaa. Sidoo kale Moxamed waxa uu lahaa awood, awooddaasoo markaa dad kale oo ku taakuleynaya oo awoodda kula saacidaya aysan jirin. Arrimaha bulshada iyo dadkana wuu danayn jiray isagoo oon awood ku rabin. Noloshiisuna nolol aad iyo aad u fudud ayay ahayd, noloshiisuna dadka caadiga ah maysan ka baxsanayn. Sidoo kale aqoonyaankii Britishka ee la odhan jiray Annie Besant waxa uu yidhi: sinaba macquul uma aha qof bartay, akhriyey taariikh nololeedka iyo qaabkii uu u noolaa nebigii Carabiga ka soo baxay ee Moxamed, ilaa qofkaasi hadduu jiro wuxuu u muujinayaa ixtiraam aad iyo aad u fara badan nebigaa barakaysan. Aniguna intaan hadda idiin sheegi doono een ka qori doono, inkastoo ay tahay waxyaabo ay dadka qaar ay og yihiin, haddana saasay tahay wax kale iska dhaafay, aniga laftaydu mar kasta oon taariikh nololeedkiisa aan laba akhriyo waxaa iiga soo baxa waxyaabo cusub iyo wax aan ogeyn iyo khushuuc cusub iyo inaan dib aan ula tacajabo oon u khushuuco, ixtiraamna aan u muujiyo nebigaas. Sidaa darteed bal noloshii Moxamed iyo tacaaliimtiisii iyo dadka waxa uu bari jiray wax ka mid a aan idiin qoro. Markaana markaa waxa uu qoray buug weyn oo marka taarikh nololeedka rasuulka uu kaga hadlayo. Sidoo kale hogaamiyihii caanka ah ee Indiya Mahatma Gandhi isna waxa uu qoray: waxa aan rabaa inaan ogaado noloshii iyo qaab nololeedkii qofkii ugu weynaa ilaa maantana balaayiin qof qalbiyadooda ku weyn, kaasoo ah Moxamed. Waxaana yaqiinsanahay oo iga dhaadhacday in malaayiinta iyo balaayiinta qof ee qalbigooda uu ku guulaystay, qalbigooda waxa uu ku furtay inaysan seef ahayn, balse qalbigooda waxa uu ku furtay inay ahayd noloshiisii iska fududayd, isxakamayntiisii, tixgelintiisii iyo qadarintiisii, kalgacaylka iyo saaxiibtinimadii sarraysay uu u hayay saaxiibadii iyo dadkii raacsanaa, cabsila'aantiisii iyo geesinimadiisii, kalsoonidii xadkabaxa ahayd ee ku qabay Ilaahay iyo daacadnimada uu u hayay hamiga uu rabo inuu xaqiijiyo. Waxyaabahaasoo dhan iyo waxyaabo kale ayaa ahaa waxa Maxamed uu ku furtay qalbiga malaayiin iyo balaayiin qof. Taariikh nololeedkiisiina markii aan akhriyey een dhammeeyey, aniga oo jeclaysanaya oo sii raadinaya macluumaad dheeraada, ayuu markaa buuggii iga dhammaaday. Sidoo kale gabyaagii Sarojini waxa uu yidhi: Islaamku waa diintii ugu horreysay ee faafisay kuna dhaqantay dimuqraadiyaddan aynu maanta raadinayno, waayo maalin walba masaajidka marka laga eedaamo dhammaan dadka ayaa isku yimaada. Maalin walbana halkaa waxaa isgarab istaaga dadkii oo dhan, dadka kii maskiinka ahaa iyo kii boqorka ahaa iyo kii madaxweynaha ahaa, dhammaantood maalinta shan jeer bay isgarab istaagaan. Dhammaantoodna wejiga ayay Ilaahay dhulka u wada dhigaan, iyaga oo ku wada luuqaynaya Ilaahay oo keliya unbaa weyn. Waxaan aad iyo aadna ula cajabaa sinaanta iyo midnimada islaamka ku dhex jirta ee islaamka ka dhex muuqata. Hadallada aan idiin soo qaatayna waxay ahaayeen markaa dhowr iyo labaatanka aqoon-yahan ee markaa sidaa xeesha dheer rasuulkeena sal slam u ammaanay. Runtii ammaanta iyo qadarinta iyo sharafta ay rasuulkeena kula duldhaceenna waxaa aad iyo aad usii dareemaya qof walba oo siirada rasuulka si fiican oo faahfaahsan u yaqaana. Adigan hadda muuqaalka daawanayaana, dabcan haddaa kanaalkeena aad ku xidhnaan jirtay labadii sane ugu dambeysay markaa siirada rasuulka aynu markaa soo wadnay oo ku dhowaad 150 xalqood aynu kasoo sameynay, dadkii soo daawaday siiradaasna hadalladan ay aqoon-yahanadu ay leeyihiin mid walbaaba waxa uu ka wado dhammaantood way wada fahmayaan. Adiga muuqaalkan hadda daawanayaana, haddaadan siirada aan soo daawanin, waa siirada hadda halkan kaaga muuqata ama markaa descriptionka hoose ama commentiga koowaad ayaad markaa aad ka daawan kartaa. Dhammaantiina aad baan u salaamaya.
ألا تعلم أن الله لم ينادي رسوله صلى الله عليه وسلم باسمه المجرد؟
بل وقد نادى على كل الأنبياء بأسمائهم المجردة، فقال تبارك وتعالى: يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة، يا نوح اهبط بسلام منا وبركات، يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا، يا موسى لا تخف، يا يحيى خذ الكتاب بقوة، يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى. فلما أراد أن ينادى على الحبيب مصطفى صلى الله عليه وسلم قال تبارك وتعالى: يا أيها النبي ربك ينادي تبارك وتعالى بمحمد، بمحبة رسول الله عند الله لم ينادي رسوله باسمه محمد. والله في كل القرآن من الفاتحة إلى الناس: يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين، يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا، يا أيها المدثر قم فأنذر. سبحان الله. وما نادى رسول الله صلى الله عليه وسلم باسم محمد إلا بقرينة الرسالة والنبوة، فقال تبارك وتعالى: وما محمد إلا رسول. الله أكبر. وما محمد إلا رسول. سبحان الله. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. الرسالة والنبوة مع الاسم محمد صلى الله عليه وسلم، لمحبة الله لرسوله صلى الله عليه وسلم.